Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, bar kale kulan wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ku saabsan qaabka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u fuliyeen weerarkii saldhigga militariga Mareykanka iyo Kenya ee Lamu. Dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxay waa berigii hore shalay oo Axad ahayd weerar ku qaadeen saldhigga Simba Base ee gacanbiyoodka Manda Bay Island, wuxuuna ku bilowday qaraxyo tacshirad ay labada dhinac isweydaarsadeen. Qorshaha weerarkaasi ayaa la sheegay inuu ah mid aad u sarreeyey, waxayna dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ugu horreysay jareen korontada saldhigga ciidanka badda ee ay weerareen uga timaada degmada Hindi oo 20 kilomitir u jirta saldhiggaasi. Uuro madow ayaana laga arkay deegaanada isku xira jasiiradaha Manda iyo saldhigga Lamu, waxayna dadku deegaanka shaadi ka eeganayeen waxa ka socday saldhiggaasi. Dagaalamayaashu waxay ka soo duseen silig ku hareersanaa garoonka diyaaradaha ee Manda ka hor intaysan qaadin weerarkooda oo ay ku gubeen dhowr diyaaradood iyo gaadiid ay militariga Mareykanka lahaayeen. Hormaadka dhexmaray dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab iyo militariga Kenya iyo Mareykanka ayaa la sheegay inuu socday muddo 5 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jiray dhimasho, dhaawacyo iyo burbur gaadiid diyaarado. Afhayeenka ciidanka Kenya, Paul Njunga, waxa uu sheegay inuu dab ka kacay saldhiggaasi muddadii uu dagaalku socday, islamarkaana ay hamaha shidaalka uu dab qabsaday, kaasi oo keenay waxyeelo. Ilo dhanka ammaanka waxay sheegeen in weerarka Al-Shabaab bartilmaameedkiisu ahaa Manda ilaa iyo saldhigga Magogoni iyo saldhigga militariga Simba, kuwaasi oo ku wada yaala gacanbiyoodka Manda Bay ee magaalada xeebta Lamu. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaas ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhiggaasi ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee saldhiggaasi ay ku weeraraan, waxaana ilaa haatan aysan dowladaha Kenya iyo Mareykanka si rasmi u shaacinin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Daawadayaal, xubintan warka waanaginta waxaad kala socoteen Daalacan Media.